Mabaadi'da guud ee guddigan ku shaqeeyo. Guddigan saa la socotaan waa guddi madax bannaan oo u madax bannaan shaqooyinka loo igmaday. Cadaaladna annaga base noo yahay, annagu dee cadaaladaan ka shaqaynaynaa. Waxaan xoogga saaraynaa inaan si wada jir ah aan uga wada shaqayno, inaan si fair ah aan idinkula shaqayno oo daahfurnaansho ah. Dhowrista xuquuqda aa u leedihiin inaad basic rightkiina aada samaysaan, isku timaadaan, urur ahaan u shaqaysaan, guddi ahaan aada 100% nala shaqaysaan. Annagu wuxuu noo yahay mabaadideena number one uu yahay kaas. Ilaalinta sharciga, annaga sharciga ku dhisannahay, sharcigaasna ilaalintiisa annaga number one uu noo yahay. Ilaalinta isku dheelitirka bulshada, bulshada inaan isku dheelitirno, ragga, dumarka, dadka disableka ah, odayaasha, qof walboo ka mida bulshadu inay number one noo yihiin. Ilaalinta midnimada dalka, annaga guddi madax bannaanaan nahay, doorashada dalkaan madax u nahay. Dalka waxaa base noo ah isku hayntiisa iyo midnimadiisa. Ururada siyaasad ahaan xuquuqda aa u leedihiin inaad exercisekiina samaysataan, wax alle waxaa uga baahataan arrimaha la xiriira dadka inaad wacyigelin kartaan, inaad la shaqayn kartaan, annaga basekeenna waayo. Waxqabadka naloo igmaday, diiwaangelinta codbixiyayaasha. Shaqadeennu bisha Janaayo waan idila wadaagi doonaa howshaas. Qabashada doorashooyin heer degmo, dowlad goboleed iyo mid qaran. Waxaa noo sii dheer guddigan shaqooyinkiisu waa saddex heer iyo mid afraad. Saddexda heer, number one, annaga waxaan ka shaqayn doonaa golaha deegaanka. Shaqada hadda aan wadna annaga waa inaan dalka ka qabanno degmooyinka electionka ah. Waxaa noogu xigi doona kan stateka ah, waxaa noo sii saddexayn doona kan national electionka ah, kan afraadna wuxuu noqon doonaa dalka inaan ka samayno referendum. Dastuurka marka la dhammaystiro oo duruufaha jira laga gudbo, dalka waxaan gelin doonaa referendum ah dastuurka dalka uu leeyahay. Diiwaangelinta ururada siyaasadda, sohdimaha iyo goobaha doorashada, cayimidda tirada goobaha codbixinta, dejinta habdhaqanka doorashooyinka, xalinta khilaafaadka doorashooyinka, hagista amniga doorashooyinka, daraaseynta cilmi baarista doorashooyinka waa waajibaadka annaga naloo igmaday. Qorshaha guddiga ku wajahan ururada siyaasadda: dejin jadwal waqtiyeysan oo howlaha ururada. Waxaan gacanta ku haynaa inaan bisha Janaayo idinla wadaagno jadwal buuxa oo ah sida ay wax u dhici doonaan oo waqtiyeysan, insha Allahu tacaala. Mana faafin doono jadwalka isaga ah idinkoo aydnan onboardka ahaynin. Diyaarinta habraacyada diiwaangelinta ururada siyaasadda. Saa la socotaan, idinku waa diiwaan gashan tihiin, laakiin habraacyaa jira la raba dib in loo diiwaan geliya, laakiin feega laga rabo inaad bixisaan idinku ma bixin doontaan. Laakiin ururada cusub oo dhismi doona ama la yimaada in la diiwaan geliyo, fee laga qaadi doonaa jira ood ogsoontiin lacagtee laegta. Idinku lacagtaas ma lihidiin, laakiin waxaa jira jadwal, waxaa jira habraac ah inaad soo raacdaan oo insha Allahu tacaala laydin fasiri doono, oo insha Allahu tacaala waaxda diiwaangelinta ururada ay idin siin doonto insha Allahu tacaala. Diiwaangelinta ururada siyaasadda waa idiin sheegay. Hubinta buuxinta shuruudaha ururnimo ee heer degmo. Annaga hadda goolkeenu waa heer degmo electionka soo socda. Marka waxaasoo dhan waa muhiim. La tashiga iyo dhegaysiga talooyinka. Idinkana waa idinka soo bilaa ururada siyaasadda. Siyaasiyiin badanna waa arki doonaa, mediahan la hadli doonaa, inta badan aad naga heli doontaan. Xarunteenna waa open 100%, special xafiiska diiwaangelinta ururada oo saaxiibkii Sandheer uu madax noogu yahay hadda jooga. Waxaan idinka rabnaa inaad xiriir joogtaana yeelano, wada shaqayno, wax allaale wixii aad qabtaan concern ahna aad noo soo sheegtaan. Midna waa idinka ballan qaadaynaa, annagu waxaan idinka ballan qaadaynaa inaan idin fududayno inaan ururadiina siyaasadeed ay shaqadooda si hufnaan ah oo cadaalada oo dheelitir ah oo niyad furnaansho aan idinkula shaqayno.